Wa-ayo qofka noloshaada saameyn ku yeeshay isagoon dareensanayn? Wallaahi noloshayda waxa saameyn weyn ku yeeshay aabbahay, Allaha u naxariistee. Aabbahay horta wuxuu ahaa runtii nin rageed buu ahaa. Ha, waxa weeyaan waktiyada ka mid ah waxaan isku raacnay Maydh, dahab buu halkaa ka qodi jiray. Kadibna waxa weeyaan isagu shaquu u socday, aniguna dhulbarashaan u socday. YouTube-ka iyo waxaan oo dhan ka hor bay ahayd. Waxa weeyaan hiking baan wada samayn jirnay, buurahaasaan kori jirnay. Waxa weeyaan waxa ugu weyn ee iminka noloshayda saamaynta kule waa dalxiiska iyo inaan meelo cusub barto iyo inaan meelo maaragtay discover gareeyo, meelaha aanan weligay arkin. Marka waxa weeyaan isagaan kaga daydaa. Macnaha isagu muu ogeyn in pathkayga iyo futurekaygu saa noqon doonaan, laakiin waxa weeyaan saamaynta ugu weyn noloshayda isagaa ku yeeshay. Aabbahay wadamo badan buu tegey oo waxa weeyaan adduunyada ka mid a, asxaab badan oo kala duwan buu lahaa. Waxa weeyaan noloshiisa intii uu noolaa wuxuu u noolaaday si sharaf leh. Anu waxaan ku garaadsaday aabbahay weligay ma arkin isagoo xataa xanuunsanaya. Yani mar walba wuxuu ahaa qof maaragtay yani caafimaad qabo oo socdo oo ha maaragtay noloshiisa wato oo adag buu ahaa. Aniguna waddadiisii baan raacay. Marka waxa weeyaan markii aan Maydh ku laabtay 2021-kii, Xiisiya Maydh aan tagnay anigiyo asxaabteedu, waxaa xasuustaa video baan ka soo duubay, aan ku idhi: "Aaba, meeshaa ma xasuusataa Maydh?" Ha, markuu noolaa video baan ka soo duubay. Videoga aan ka soo duubay ee aan rabay inaan u diro maalmahaasoo xanuustay, markaa anoo raba inaan u diro, markaa aan WhatsAppka ugu diro, isagoo Xamar buu ku geeriyooday oo Xamar buu joogay. Anoo videoga soo diyaariyey oo aan isleeyahay aad u dirtid buu xanuustay oo kadibna xanuunkii buu u dhintay. Videogu muu arag xataa. Marka saameyn weyn buu noloshayda ku yeeshay. Qofka aan maanta ahayna waxa weeyaan isagaan ku ahay.